Dagaalkana ma dagaal siyaasadeed baan gulayay, may garatay? Su'aal baan in la mucaarado sababta loo diidayay sheeg.
Deni anigu ilaa iyo hadda cid diidan maba arag.
Ma waan arkay dad dhammaantood ma ogolin. Qof kasta arkaa wuxuu qonayaa xukuumadda ma sidaa qaar ka tukanaya.
Laba qodob aynu isla fahano.
Tusaale baa ku soo qaadan taa gelin. Inankii yaraa nii Hargeysa lagu dilay maalintii, maxaa lagu dilay?
Kee? Waa goorma?
Sidiiq Dhame, kii yaraa Sidiiq Dhame soo mahay, kii yaraa jilaaga ahaa.
Ahaa, kii yaraa jilaaga ahaa.
Haa, Ciru soo hadal qaaday, saad Ciro u soo hadal qaadaa baa
Niyow, mid baan kuu xaqiijinayaa harto. Dadkeenna, dadka siyaasiyiinta ah, dadka ay adeegsadaan dhalinyaradii iyo dadka social mediaha iskaga ficil qaataa, dad badan oo caadifada iyo aragtidu ka iska ka buuxda baa jira.
Waan gartay.
Oo ayagu uun u arka geeloodii u haysta qofkaa kursiga fuulay.
Waan gartay.
Laakiin imakaan kuu xaqiijinayaa in adeere, anigu wixii aan u dagaalamayay waxay ahayd in xorriyatul qowlku sarreeyo, in cadaalad dadku ay noqdaan oo cadaalad dadka lagu dhaqo, in qofka la dhaliili karo, la maagi karo, hogaamiyaha inaad la dagaalami karto aragti siyaasadeed oo aad ka soo horjeesan karto, adigoo waxa weeye saxaya, toosinaya, inaad fikirkaaga si xora u cabiri karto. Marka Sidiiq Wirwidh haddii la dilay oo lagu dilay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u dhaliishay? Arrintaasi khalad weyn weeyaan. Qofna ma taageerin, kuma taageerayno bahalkii. Kiiskaas intuu dhacay anigu waan ka war doonay. Markaa nin iska dhalinyaro ah oo weliba jufadaasa oo laakiin aanay cidi kula socon oo isagu aragtidaa uun iska xambaartay ayaa ficilkaas sameeyey. Arrintiina iminka intaan ogahay waaba la dhameeyo, arrintaasi waa dhammaatay.
Way dhamaatay.
Arrintaana uma malaynayo inay ku xoreysa, laakiin waxaan rabaa waradaadow waddankaad joogto inaad intaad ka iman karto aad magaalada Hargeysa iman karto, dabeetana aad adigoo xora halkaa wararkaaga iyo barnaamijyadaada ka akhri karto, cidina aanay ku xidi doonin, cidina aanay ku maagi doonin. Anigu intaan u dagaalamayey ee aan Muuse uga soo horjeestay intaa weeyaan.
Okay, xornimada Muuse kuu diiday maxay ahayd?
Madaxweynihii xukunka ka degay waxyaabihii uu dagaalka ka galay waxaa ka mid ahayd miidiyaha, oo imaka afartii weriye ama saddexdii weriyaad meel ku aragto ee magaalada Hargeysa dhex jooga ama deegaanada kale, waxaa laga yaabaa in ama la xidhay ama laba la xidhay ama saddexdoodaba la xidhay. Xorriyaddu noo diiday Muuse Biixi Cabdina waxay ahayd inuu yidhi: "Waxba ma sheegi kartaan, warar ma samayn kartaan, igama aragti duwanaan kartaan. Haddii caawa aad baahiso war dhaliil oo xukuumadda dhaliil oo xukuumadda kasoo horjeeda, dee toos baad xabsiga liinta ugu cabaysay oo subaxa askar baa ku imanaysay, waa lagu jirdilayay, 7 cisho ama 8 cisho ama bil baa gurigaaga lagaa waayay."
Horta in yar ii kaadi walaalo, in yar ii kaadi walaalo. Horta marka hore saan waa carabna sakhan miyay, ma garatay? Horta waxaan jeclahay adduunyada intaan noolahay inaan run ku noolaada, ma garanaysa? Waxaa leeyahay hadalka hor runkaad ka sheegtaa waa qayb raganimada ka mid ah, ma garanaysa? Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Muuse Biixi waa madaxweynihii loogu mucaaradada badnaa, meelaha laga aad looga mucaaradi jiray Somaliland Hargeysa dhexdeeda ayay ahayd. Laga jafi jiray, carruurtiisa laga aflagaadan jiray, cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu aflagaadan jiray, la odhan jiray: "Hargeysa umaadan ordo nooga baxo, hashitag." Maca salaadiintaada ay odhan jireen, hadalka afka dhowri maaye, may garat? Inaadan ma garanayo dadkan qof yaro Soomaaliya taageeraha waa la xidhaa, iminkadana waa la xidhaya. Inuu su'aalan weydiiye Liibaan inuu meeshaa yimaado masax baa mise waa khalad?
Laba aragtiyood baynu kala qaadaynaa, waradaadow.
Hee, hadalkan inoo soo koobnaa kusoo koobaya, haye.
Haa, ninka la yidhaahdo mawduuca Liibaan Cadaalo waynu soo noqon doonaa, laakiin waxaan u malaynayaa haddaanad indhaha ka lalinaynin, waxaad sheegtay inaad xaqiiqada ku dhimanayso. Runtu waxa weeye, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qof kastoo ka aragti duwanaa xabsigu dhigay, siyaasi buu xidhay, salaadiin buu xidhay, weriyaal baa wada xidhaa, dad baa dalka ka maqan, tacadiyo badan baa la geystay. Waxaa intaa u dheeraa dadka in qofka marka gurigiisa laga kaxaysto, inamo yaryaroo inanku dhalay uu wataa, dabeetana bil ama wiig la waayi jiray. Arrintaa miyaad igu beeninaysaa oo may dhicin baad leedahay?
Inankii carruurta uu dhalay meel cidna may afdumin, waa been waxaas.
De markaa muhiimadda waxa weeye
Waridaada waan soo dhex gala galan anaa
Wallahi waa been, weliba waan ku dhaarnay, kitaabka gacan saaray.
Aan dhameeyo in adeer, aan dhameeyo waridaadu.
Anaa
Waan ku siinayaa in adeer ninkaa Mukhtaara ugu qoran tayow. Si fiican baynu u doodaynaa. Anigu waxaan jecelahay si xora dadku inay u doodaan, wax isweydiiyaan, la kala fikir doonaado. Ninka la idhaa waridaadow, intaad runtaa beeninayso, adigu horta de nin sax, adigu nin miidiya ku jira baa tahay. Waxaad maalin oo dhan doonaysaa in xorriyatul qowl inaad ku noolaato oo wax si xora u sheegtoon cidi ku maagin. Fikirkaasaad rabtaa in lagugula dhaqmo. Marka adiguna kuwa kale tixgeli. Waxaa la yidhi xuquuqda qofka bini'aadankii.
Meel yar. In yar baa kaa dhex gelaya, in yar baa kaa dhex gelaya, tusaale yar baa.
Aninta aan kelmaddaa ku idhaahdo, xuquuqda qofka bini'aadankii waxay ka bilaabantaa halkay adiga xuquuqdaadu ku dhammaato, ama halkay xuquuqdaadu ku dhammaato ayay qofka kale xuquuqdiisu ka bilaabantaa.
Waan gartay.
Waxaan kuu tirinayaa 20 qof ku dhowaad ama ilaa shan qof inta u dhaxaysa oo wiilka uu dhalay madaxweynuhu afduubtay, bil dhan gurigoo dadka laga deedayi jiro oo la waayi jiray oo la odhan jiray halkuu ku xidhan yahay. Toddobaad marka la deedayo dabeetana aakhirka lasoo heli jiray. Rag badanna way joogaanoo arrintaa way joogaan, wayna dhegaysan karaan ama arrintaa way kasoo jawaabi karaan haddii muuqaalkan la gaadhsiiyo.
Waan gartay.
Haddaba garad marka inaad waa dhacday arrintaasi.
Aan in yaraa kaa dhex galahaaya inaad
Diida.
Horta xorriyatu qowlka horta eeg, imika tusaale, imika wixii horeba ka kaalay. Imika doorashooyin soo lama qaban, doorasho madaxtooyne lama la qabto, mid gole degaan iyo baarlamaan lama la qabto. Xornimada iyo xorniyo la'aanta waxaa laga eegaa doorashada meesha ka dhacda laga eegaa. Muuse ma faragelin mise ma faragelin? Ya. Si xor oo xalaala labadaba ma looga adkaado, halkaa ma ka maray? Ya. Ya, waxaa qabaa ninka doorasho faragelin waaye uma malanaya cid kale inuu xoog xoog ku doontay. Bal hebel iyo hebel baa la xiray igu dhaaniga.
Waayahay.
Dadka la qabanaya.
Waayahay, adaan ku weydiinayaa. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig maxaa lagu xidhay?
Ilig.
Luqbaalki haa, ninka la yidhaahdo.
Safiya waa laba kamid ah kulaada yara muddo adwaa.
Inaad waayahay dee isugaan u tiriye.
Anaa wadanka xoogaa waa marba tegi jiray, laba kamid kale idhaahdeen.
Waxaan uma demaad waan ku siin doonaaba ee dhimale maxayna ergenaya, si fiican baynu iskaga sheekaysan karnaa inaad
Haye, laakiin se horta mid baa jirta, eeg, waridaadna waxbuu ku saxsan yahay, adiguna waxbaad ku saxsan tahay.
Waar bal yaro suginaya ninkaa Mukhtaar, waan dhameeya kelmadii.
Haye, soo gabagabada
Waxa degdeg inaguma furnay, haddaynu si fiican wax isu dhegaysano waynu ismaqlaynaa. Ninka la idhaa waradadow, dhammaan madax dhaqameedka Somaliland waxaan kuu tirinayaa tirada intaan ka gaadho: Boqor Buur Madow, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, ninka la idhaahdo ninkii imaka Suldaan Siciide maalmihii dhaweyto lahaa hudheelkaygii baa layga qaaday.
Suldaan Siciid lama xidhna, ka saaro.
Ilan dhulkiisii baa laga qaaday, isagu waa suldaan dhibane, dhegaysadii.
Xadhig baa tiri, xadhig dhul laga qaadan ma jirto, ka soconayo.
Xadhigaan kuu tirinay.
Labada iminkaad sheegtay, Suldaan Cadda Guda iyo Buur Madow la xidhay, labadaba sax bay ahayd, ka soco.
Waxaa jira in adeer toddoba, lix, sideed suldaan oo salaadiinta waaweyn ee Somaliland ka mid ah, odayaal dhaqana oo la xidhxidhay. Weriyaasha kow, aniga kowdhe, intii mar la wada xidhay. Nin kaloo Xamse la odhan jiray, weriyaasha waaban kuu tirinaya, dabadan kaaga gelaya: Xasan Galeydh, ninka la idhaahdo Axmed Seeko, ninka la idhaahdo Allaahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray isagoo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo TV-giisii laba jeer la xidhay, qaar badan oo warbaahinta heello laga xidhay oo warbaahintiisa oo xafiiskiisa ahaa. Afartii weriye ee aad meel ku aragtaba, saddex ka mid a, afartii saddex ka mid a baa la xidhay. Maxamed Andar adoogay dhirbaaxadii lala dhacayay. Rag badan hadda iminka dadkaasi Shaafici Shaaciye, absolutely qof aan la xidhin ma jirto. Marka inaad weriye aan la xidhin oon magaalada Hargeysa lagu xidhin waa uu yar yahay, ninka la idhaa baalkiyow.
Horta nin mid baan ku sheegay, mid yar baan ku saxaya, waa nimankaan siinayaa hal daqiiqa inaan kula hadlayaa. Horta Muuse Biixi sidii loola hadli jiray madaxweyne hore ka horreeyay oo loola hadlay weligeed wallahi lama soo marin. Salaadiintuna heer dee waxaandaabka waa la gudbay, sandalad iyo mucaaradnimo waa la gudbay, afkay furan baa loo hadli jiray, afkay furan. Iminka waxaad doonaysaa in mobil kala soo qaato, halka kaa wada dhegeysiiyo. May garatay? Qaar baa waxay lahaayeen wax Somaliland la yidhahdo, waddan la yidhahdaa ma jiraan, nin walba wax kaa yeela ka carar. Tusaale, marka qaybta amniga aad ka hadasho kale, ma og tahay inaad qarandumis tahay? Qaybta amniga markaad ka hadasho intaa dadka waa lagu kala guurayaa, waa la dagaalamayaa, hubka soo qaatay.
Dee qaradubis baat, marka xadhig baat, ciddaa doonta u ahow. Miyaad igu diiday? Haa, may dele. Wariyayaasha, kelmadda wariyayaasha haddaan kusoo noqdo, ninka heela layina markii hadlaya mooye, waxa kaleba waxa qabaa inay Soomaaliya u shaqeeyeen baan u qabaa. Anigu waan saan aaminsanahay.
Ninka heela
Dagaalka dawca la ee ka dhacay, wariye keliya si xora oo xalaala uga hadlaya arki maysid, oo muwaadiniad leh oo dadkiisu u hilaya arki maysid ya. Inaa adeer markay runta isu sheegay nimankaas nimeyi marka dalkayga waayo wax kale ku difaaca, been baa ku difaacaya. Wallahi markaan wax kale ku difaaca waayo, been baa ku difaacaya. Mayga lacag qaar bay igu lacag baa dowladda hore kusii jirta. Wallahi $1 ma sii jirto. Wallahi, wallahi, wallahi waan dhaartay. Horta ninkaas ayna kala saaraya. Soo dhaweeya iyo hal daqiiqad. Cabdiqani, soo dhow.
Salaam alaikum.
Cabdiqani Madwe.
Bal waa
Bal ninkan bal siiya, ninkan bal aad buu hadalka u doonayaa, bal siiya ninkan.
Soo dhow.
Haa, sababta iga raalli ahaadina horta waxa weeye ninkaas Axmed Saki hadalku akhrinayay ayaan aad u dhageystay, magaranaysaay, oo aan jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo. Axmed Saki waxaad moodaa inuu garta u akhrisanayo dhinacuu doonayo hadda, ma garanaysaa? Anigu 4 sano isku xigto Muuse Bixi waddanka haya waan tegey. 2019-kii baan tegey, 21-kii baan tegey, 22-kii baan tegey, 23-kii baan tegey, intaa waan tegey, ma garanaysaa? Waxa weeye Muuse Biixi iyo dowladdiisa waxa weeye waxa loo mucaaradi jiray ama loo caayi jiray waxaad ku xumayn iyo sharci dumisnimo iyo magaranaysaye dagaal caadiya oo weliba anigu waxaan aaminsanahay maanta wixii waddanka uu soo maray, magaranaysaa, in intaas lagu soo dulqaatay oo in badan magaranaysa wax badan la soo xeeriyey oo dad badan laga soo tanaasulay, oo haddii iminka caalamka Holland baan joognaa ama Yurub baan joognaa, soo maaha? De qof wuxuu doono ku hadlaa ma jiro, qof wuxuu doono caayaa ma jiro.
Waan gartay.
Taa uu wadani, taas iminka wadani uu difaacaya, wariyahana difaacayana, iminka sanad ama 6 bilood ka bacdi waan arki doonaa hadda, ma garanaysaa? Dadkeenu waxa weeye waa dad aan dimuqraadiyadda u madax banaanayn, waa dad aan wadaniyadu aanay ku dheerayn weeyaan. Qof kastaa wuxuu doonayaa haddii isaga naftiisa, ma garanaysaa, la qancin waaye, mataqaanaa, in waddankuwa baabuo. Iminka weriyuu sheeganaya, waxa weeye weriyahaas waxa weeye intaas oo weriye uu magacaabay, mataqaanaa.
Ninkan shaqasiyada ninkan
Hal mid oo waaxid waxay la saaxiiban yihiin iminka Catoosh.
Wuxuu la ordaya ma inuu nin qabsado, ninku inuu nin u jawaabo meega ugu soo ordaya malaa dee fikir xoro ka hadlaya islaaya.
Mee raalli ah inaadaro, waan qaatay horta, dhegeysa inaadeer. Waa raalli ah. Catoosh ma garata wariye Catoosh?
Ha.
Kan Catoosh kan iminka weriyaha
Kan BBC ka hadli jiray ya.
BBC ka hadli jiray. Waa dadka ugu cunsursan Somaliland ugu neceb.
Waan gartay.
Ilaa shan wariye oo maanta waaweyn baan kuu sheegi karaa oo reer Somaliland oo ninkaas ay saaxiiba yihiin oo qancin jiray oo wararka u gudbin jiray, iyagoo mucaaradnimana ku gabanaya.
Waan gartay.
Qofku waxa weeye hadduu ka gudbo xaydaabka dowladnimo, laxajeclada qarannimada, magarasa, difaaca wadaniyadda, mataqaanaa, marka waa la iska qabanayaa, sharciguna wuu qabanaya. Iminka anigu waan taageersanaa inuu iminka uusan wadani baan difaacina wadanadaadu, laakiin in loo isticmaalo ma aha xorriyadda iyo dowladnimada. Haddaan anigu noolaan waayo, qof kale ma noolaanayo. Haddaan anigu aan jiri waayo, qof kale ma jirayo. Haddaan qarannimada anigu igu socon weydo, qof kale ma ku soconayso, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka anigu doodeedu waxay tahay, waxaan aaminsanahay.